Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabta sharafta meel kasta joogtiin, waxaan salaam salaam salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ila daawada Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Sheekhaan aad iyo aadaan u dhegeystaa, aadaan u jeclaa, Ilaahay dartiisa u jeclaa. Walaalayaal, ila dhegeysta.
Waa inaad garataan Rabbigu waa Allah weeyaan, macbuudku waa Ilaahay weeyaan, ka cibaadada mutaystay waa Ilaahay weeyaan, ka baryada mutaystay waa Ilaahay weeyaan, ka rajaha mutaystay waa Ilaahay weeyaan, ka cabsida mutaystay waa Ilaahay weeyaan. Keligii rajee, keligii ka cabso, keligii baryo, baahidaada keligii u sheego. Rabbigay waa Allah, diintayduna alislaam, dhaqankaygu waa Islaam. Wax kale anu kuma dhaqmo, wax kale ma aaminsani. Diin baan u noolahay, diin baan baranayaa, diin baan ka shaqaynayaa. Qofka diin baan ku jeclaanayaa, diin la'aanna waa ku nacayaa. Man axabba lilaah wa abgada lilaah wa acطaa lilaah wa manaca lilaah faqad istakmala aliimaan, buu rasuulku yidhi. Ninka hadduu wax bixin, Ilaahay dartii u bixin, hadduu wax mancin, Ilaahay dartii u mancin, hadduu cid jeclaan, Ilaahay dartii u jeclaan, hadduu cid nici, Ilaahay dartii u nici, kaasi iimaanka waa dhammaystirtay buu nebigu yidhi.
Doono, laakiin qof kaste waxaa loo baahan yahay markoo Allah subxaana wa tacaala tala saarto inuu wax kasta u hagaagayo. Maxaa yeelay dheh, qofka inuu qof bini aadam isku dulaysa ma fiican. Dad badanaa arkay oo YouTube soo galaya, dadka YouTube-ka hadda furtay oo kale, oo YouTube markay soo galaan oysiyahay shud aad ii sameeya. War dadkaas bini aadanka weligiisa wuu kugu cayaaraa ama wuu kugu jeesteynaa maahayne. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la tala saartay aad u fiicanta. Maxaa yeelay dheh, Ilaahaygaada subxaana wa tacaala oo ku uuntay oo dunida ku keystay wax kuma wayna, laakiin adigaa lagu fiirinaa, nasabnimadaada ya aa lagu fiirinaa iyo sabarkaada heeroo la agya. Laakiin qof bini aadam inuu isku oysiisa ma aha. Ilaahay baa ila ooya, xataa ku shilan lacag xataa gurigaada ahlan ama waxba haysan, waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay u noqoto, laba salaad suno dukatid, shantaas salaad dukatid, oo Alla subxaana wa tacaala tuugtid, Alla subxaana wa tacaala uu oysid oo u tala saaratid. Ma aha dadkaan ujeedid adee fayuus kugu raadsanayo. Marka Alla tala saarashada aaday u fiican tahay. Qof bini aadan inuu tala saaratid ma habboona, mana fiican. Dadka waa dhihi kartaa subscribe ii saar, like ii saar. Marka qofka Ilaahay dartiisa kugu saaro, laakiin qofka markaad tuugtay oo dhahday war shub aad ii samee, oo maanta qofkiini oo kugu sameynin soo dhibaata ma adina oysid oo fuurtid oo baraha bulshada lagu arkay hebel maxay oysayd inuu wax loo sameeyo oo hebel wax ka waaysi way oynaysaa. Ma aha nasabnimada taas kuma jirta, bini aadamnimadana kuma jirta. Ilaahay subxaana watacaala ninkii tala saarto ayaa nasab ah. Kan kaleento oo Ilahay qof bini aadan oo isku duleeya waa dulikaas. Weligaa qof bini aadan ah ha isku duleyn. Waxaa loo baahan yahay Alla tala saarashada inoo badnaato. Ilaahay subxaana watacaala wax kuma wayno. Ilaahay subxaana watacaala haddaad tala saartid wax aa waayeysa male, dhawaa dheer a dheraran bas adig. Ilaahay subxaana watacaala adoo ku fiirnoo maana shilin kuuma waayo. Ninka ujeedid oo barwaaqada ku jiro oo wax haasto oo hantida haasto ama horumar gaaray, Ilaahay subxaana watacaala itixaan Ilaahay waa Ilaahayaa siistay, laakiin usaa lagu siiya soo u dhaqmaa iyo dadka soo yeela, dadka soo ugu cayaaraya ama si wanaag hadduu ku dhaqmo oo si wanaag wax ku sameeyo, shalin waa aragtay. Marka anaga waxyaalaha sheekh culammada soo qaadan, waxyaalaha diiniga aan soo qaadanin. Maxaa yeelay waxyaalaha diiniga wax ka wanaagsan waa waynay. Maxaa yeelay mar kasta haddaa waxyaalaha xun oo kaleento aan raadino, ama laba qofood oo isqabayso ama laba qofood oo wax xun samaynayso, waxaas wanaagga ma aha. Aniga ahaan waxaa iga soo gaaray dembi oo maalinta aakhir ilaa la xisaabiya. Naftadaan laysma siisan, berito waa laga tagaa adduunka, waayo berito waa dhiman kartaa. Maanta waxaasan sameeyey iyo qosoloo sameynaya iyo ninkaan wuxuu sameynaya ma aha. Anaga fiidiyoyaasha sidoo kaleenta oo fiifiican oo kale waa soo qaadanaynaa, laakiin ma aha ina waxyaalaha xun ugu jeclaataan. Laakiin culammada oo kaleenta waa shay muhiim ah simba inuu diintana ininkan ka faa'iidaan, anagna faa'iidno aa loo baahan yahay, oo maalinta aakhirna waxyaalaha ajir ka helaysa oo adini maanta birito waxaan YouTube nafta hadday kaa baxda YouTube ay ku jiraan, waa lagu fiirsanaya. Iga tuura heesaayaan ahay, alle iga tuuro, cidkaa yeelaysa male. Ama waxaan samey jira, wax xunaa samey jira, hadda waa ninkan waa dhintay, ala tuura haddaa dhahda, ama adig adoo nool dhahda xataa lama tuuraayo, adee hore ala usoo samaysaa lagu leeyahay. Marka anaga waxaa u baahannaha waxyaalaha markaan ka tegayno ama Alla subxaana watacaala markasta naftadan laysma siisan. Hadda Ilaahay teena imaato oo kaleenta waxyaala wanaag sii weli inuu nool fiirso, laakiin waxyaala duli oo dadka wax ku reebayo oo maalinta aakhir nool cadaabayo waa ka fogaayena, waana ka fogaa doonaa. Walaalayaal, subscribe noo saara, asxaabta sharafta leh, Like noo saara, noo sii jeedgareeya, groupka kale usii gudbiya. Marka waxaa loo baahan yahay si wanaag ee waxyaalaha oo fiican oo kale oo diiniyi iyo waxyaalaha wanaagga inuu nii soo gudbiyo anaga diyaar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.